Riyada dilka jiirka ama dooliga qofkii arko iyadoo faahfaahsan. Qofka mararka qaar wuxuu arkaa dooli ama jiir asoo dilayo ama asoo guriga soo galay. Xaaladahan ayay noqon kartaa riyada. Gabar hadday aragto iyadoo dooli qabatay. Riyadaas waxaa la eegayaa gabadhaas xaalkeeda. Hadday tahay gabar doob, fursad ayay u heli doontaa nolol fiican, guur ama mustaqbal kale wanaagsan. Hadday tahay naag la qabo, ninkeeda ayaa dhaqaalo fiican heli doono. Dooliga ama jiirka guud ahaan wuxuu tilmaamayaa meel barwaaqo ah oo ay cunto badan taallo. Qofkii ku riyooda dooli waxaa lagu fasiraa riyadaas inuu arsaaq badan heli doono oo gurigiisa ay ka fogaan doonto gaajo. Dooliga ma soo galo guri aan cunto oolin. Riyada dilka dooliga waxay tilmaamaysaa inaad heli doonto nolol wanaagsan oo bashbash leh. Riyadan waxay tilmaamaysaa isbeddel noloshaada lasoo gudboonaan doono, weliba dhanka dhaqaalaha. Dooliga tacbaanka waa xaalad xumo iyo ciriiri dhanka dhaqaalaha. Dooliga weyn oo wax cunaya waa xaalad barwaaqo iyo aaran tilmaamayso. Marka waxaa lagaa rabaa inaad iska ilaaliso khasaaro inaad gasho ama dad inaad heshiis ganacsi la gasho iyagoo ah kuwa aan daacad ahayn ama khasaaro kula maagan. Guud ahaan riyada waa digniin, riyooyinka kale la socda fasirkan ayay xoojinayaan. Waxaa kaloo riyada lagu dabaqaa xaaladda qofka arkay. Fadlan sii faafi.